Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 215aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, qofkii ugu horreeyey ee ka jawaabay su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxa uu noqday Gambool Axmed. Askarigii ugu dambeeyey ee la dilay dagaalweynihii labaad ee adduunkana waxa uu ahaa, sida uu sheegay, Henry Gainter oo ahaa askari Maraykan ah. Wixii haatan ka dambeeyana barnaamijkeennan qofkii su-aasha ka jawaabaa waxaynu abaalmarin uga dhigaynaa in uu codsado barnaamij isaga loo sameeyo. Gambool Axmedna waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu horreeya ee soo codsada barnaamij uu danaynayo oo aynu u samayno. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa: kumuu ahaa wasiir arrimo dabadeedkii ugu muddada dheeraa ee ebid adduunka soo mara? Su-aasha jawaabteeda comment ahaan nagula wadaag. Mahadsanid. Dagaalka booliska magaalada Irkutsk ee dalka Ruushka waxay sheegeen inay qabteen nin Ruusha oo rasaas ku weeraray xarun laga diiwaangelinayay ciidamada cusub ee loo daadguraynayo dalka Ukraine. Ninkan ayay boolisku sheegeen inuu arrintaa u sameeyey si uu u muujiyo sida uu uga xun yahay in ciidamo horleh loo diro Ukraine. Waxaa sii xoogaysanaya gudaha Ruushka diidmada la diidayo go-aankii madaxweyne Vladimir Putin uu doortay inuu 300,000 oo hor oo askar ah u diro dalka Ukraine. Booliska Ruushku waxay sheegeen koonfurta dalkaas oo dhan inay ka jiraan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo go-aanka madaxweynaha. Sidoo kale, Jamhuuriyadda yar ee Muslimiinta ee ku taalla dalka Ruushka laguna magacaabo Dagestan ayaa sheegtay inay tahay wax aada loola yaabo inuu madaxweynuhu go'aansado inuu haatan 300,000 oo hor leh u diro dalka Ukraine. Jamhuuriyaddan ayaan si rasmiya u diidin go-aanka madaxweynaha, balse waxaa muuqata inay ka cagajiidayso ciidamo horleh oo ay dirto. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay heshay laba xabaalo wadareedo hor leh oo ay ka heshay magaalada Isyum ee gobolka Kharkiv. Dhowaantan ayay ahayd markay magaaladaasi kusoo noqotay gacanta Yukraaniyiinta. Horena waxay u sheegeen inay halkaa ka heleen xabaalo wadareed ay ku aasan yihiin in ka badan 400 oo qof. Yukraaniyiinta iyo Ruushku weli waxay isku eedeynayaan maalinimada maanta ah inay iyagu yihiin kuwa duqeymaha ku haya goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaalaan koonfurta dalka Ukraine oo haatan ay aftidu ka socoto. Taliska sare ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay 24kii saaca ee ugu dambeysay in ciidamada Ruushka ay weerareen in ka badan 10 tuulo oo ku yaala koonfurta dalka. Waxa uu kaluu taliskaasu sheegay inay soo badanayso maalmahan isticmaalka daroomo laga keenay Iiraan ay ciidamada Ruushka weeraro ku qaadayaan. Dowladda Ruushkuna maalinimada maanta waxay mar labaad ku celisay inaanay ciidamadeedu bartilmaameysanayn goobo ay ku badan yihiin dadka rayidka ah, balse goobaha ay weerarayaan ay yihiin saldhigyo ciidamo Yukraaniyiina ku sugan yihiin. Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwo caadaystay in mar walboo la weeraro xarumaha ciidamadoodu fadhiyaan ay ku sheegaan in Ruushku weerara goobo ay u badan yihiin dadka rayidka ahi. Sidoo kale, maamulka Yukraaniyiintu waxa uu sheegay inuu sii daayey dad u dhashay dadka Srilanka hore ciidamada Ruushka ay ugu hayeen warshad ku taalla gobolka Kharkiv. Waxay Yukraaniyiintu sheegeen Ruushku inay dadka halkaa ugu haysteen inay uga shaqeeyaan beeraha dalka Ukraine, ayna ahaayeen dadkaasi kuwo khubro ku ah beeraha iyo wixii la halmaala. Danjiraha Yukraaniyiinta u jooga dalka Ingiriiska waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka Ingiriiska ah inay soo dhoweeyaan dadka Yukraaniyiinta ee qaxootiga ah ee guryo la-aanta ku hayso Ingiriiska. Waxa uu ka codsaday dowladda Ingiriisku inay soo rogto awaamiir sheegaysa 6da bilood oo soo socota gebi ahaanba Yukraaniyiinta aan guryaha ku haysan Ingiriiska in lagu siiyo guryo. Waxa uu sheegay dowladda Ingiriisku inay ahayd dowladihii ugu horreeyay ee caawinayay Ukraine, haatanna looga baahan yahay inay daryeesho dadka Yukraaniyiinta ee soo gaaray Ingiriiska. Dowladda Maraykankuna waxay mar kale uga digtay dowladda Ruushka inaanay isticmaalin hubkeeda nukliyeerka ah, haddiibase ay sidaa go'aansato adduunku uu noqon doono mid weji kala yeesha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka waxa uu sheegay in afarta gobol ee haatan aftidu ka socoto dhowaantan ay ku soo biirayaan dhulweynaha Ruushka. Haddii dowladaha reer galbeedka ay ixtiraami waayaan afarta gobol inay yihiin Ruushna, dowladda Ruushku adeegsanayso hubkeeda nukliyeerka ah si ay u difaacdo sharafteeda. Dhanka kale, dowladda Ruushku waxay sheegtay inay weli si habsamiya u socdaan aftiyihii kala duwanaa ee laga qaadayey afarta gobol ee kale ah Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia.
Afartaa gobol ayaa adduunka intiisa kale u aqoonsan yahay inay yihiin gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 215aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Marnaba ha ilaawin leegtaadu iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.